Caawa waxaan halkaan u nimiday inaan aragno tasiilaadkii loo sameeyey xujaaja oo min madiinati Minaha ilaa Carafa ilaa Jamrada oo dhagax tuurka ah, sidii tasiilaad loogu sameeyey. Waxaan halkan kula kulannay dadaal weyn oo la muujiyey oo ah tasiilaadka ugu wanaagsanaa inay halkan ay ku haystaan xujaaja, isla markaasna loo sameeyey meelahay jiifan lahaayeen, cuntadii ay cuni lahaayeen, takhaatiirtii ayaga naftooda caafimaadkooda arki lahaa iyo daawooyinkii ay qaadan lahaayeen, iyo si kasta oo tasriix iyo facilities loo sameeyo xujaaj u sahlaayo xajkooda inay ku gutaan si wanaagsan oo ku beesgaraysan nolosha halka taallo. Sannadan waxaa arknay inay tasiilaadka loo sameeyey qaybta jiifka ee aad iyo aad u fiican tahay oo loo sameeyey jiif raaxa leh, isla markaasna ay muddo badan haddii ay rabaanna jiifan karaan, haddii ay rabaanna fadhi qur-aankooda ay ku akhrisan karaan. Waa tasiilaad aad iyo aad caalami u ah oona raaxada xaajiga ama xaajiyadda aad iyo aad kaalin weyn uu qaadan karo. Mahaddaas Ilaahay ayaa iskale, kadibna waxaa iskale dowladda, wasaaradda mataqaanaa awqaafta iyo xajka iyo intii shirkado oo la shaqayso. Waxaan kaloo halkan ku aragnay in shirkadihii qayb qaybta ahaa oo xujaayda mas-uulka ahaa ayakana lagu wareejinayo qolalkii ay xujaayadooda ay geysan lahaayeen. Waxaan kaloo soo aragnay cuntada iyo nadaafadda iyo goobtii cuntada loogu karin lahaa iyo facilitieskii loogu sameeyey iyo nadaafadeedana horaan soo aragnay. Waxaan qabaa guud ahaan markaan qiimeynay inay howsha ay qabteen bicthada iyo wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay tahay howl heer sare ah oo mudan in la ammaano oo loogu duceeyo. Dabcan waxaan aragnay dhallinyaro badan, ha noqdaan shirkadihii, ha noqdaan kuwii la shaqaynayay safaaradda iyo qunsuliyadda, kuwii ka shaqaynayay bicthada, oo heegan u ah inay mataqaanaa xujaaydaas wax kasta oo tasiilaad ah ay u sameeyaan. Waxaan halkaan mahad ugu jeedinayaa dhammaantood dhallinyaradaas. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa bicthada oo aad iyo aad iskugu mashquuliyey inay raaxada xujaayda ay aad iyo aad ugu shaqeeyaan. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa shaqaalihii safaaradda iyo qunsuliyadda oo aad iyo aad ayagan ugu shaqeeyey xagga soo dhoweyntooda, xagga ayraboorkooda, oo u tasiilay in immigrationka halkan uusan qabsanin oo usoo tasiiliyey inay gudaha si raaxa laha ku soo galaan. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku gubaabinayaa in ciddii heli karto xajka inuu yahay mataqaanaa xaj kalkaan raaxa leh, ciddii heli kartana ay soo xajiso, ciddii facilitieskeeda haysatana ay soo xajiso. Halkan waxaa diyaar idinku ah bictho Soomaaliyeed, wasaarad aad iyo aad rabto sanad walbaba sanadka ku sii xigo inay sii horumariso. Dabcan dhaliilo waa jiri karaan, haddana dhaliilaha waxaa lagu kombeergareeyaa ama lagu miisaamaa war dhaliilihii hore ma ka fiican yihiin, ma ka yar yihiin. Marba haddii 10 markay jirto kol hore ee maanta 5 ama 4 ama 2 ama 1 ay jirto, horumar weyn ayaa la gaaray. Waxaan dhammaan mar kale bogaadinaya xujaajda inay mataqaanaa waajibaadkooda ay si fiican u gutaan. Annagana haddii aan nahay safaaradda iyo qunsuliyadda, waxaan hawshaan kaga dambeynaa wasaaradda muxuu ahaa awqaafta iyo diinta iyo wasiirkeeda iyo bictooyinka. Aad iyo aadna shaqooyinka xaggeena looga baahdo insha Allah diyaar ayaa u nahay. Waadna mahadsantiin insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.